Dad shacaba ayaa dhintay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Xaafadda ama deegaanka waxaa lagu magacaabaa Beijing, waxaana weerarka ugu adag uu ka dhacay xaafadda Beit Janiin lagu magacaabo oo dalkaasi Syria ka tirsan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil ka hor inta aysan duqaynin xaafadan waxay isku dayeen mid ka mid a dadka deegaanka inay gacanta kusoo dhigaan oo ay xidhaan. Taasi marka waxay keentay in dadkii deegaanka iyo ciidamadii Israa'iil ay isku dhacaan, halkaasina lagu dhaawaco tiro ka mid a ciidanka Israa'iil oo la sheegay ilaa iyo shan inay gaarayaan, xitaa saraakiil ay ku jireen. Sida wararku ay sheegayaan marka, deegaan lagu magacaabo Baad Alwarda oo duleedka magaalada Dimashq ku yaala ayaa markii dambe xitaa sheekadu ay gaartay. Ciidamada Israa'iilna waxay isku dayeen inay halkaasi kasoo baxaan kadib markii muddo 2 saac iska horimaad uu halkaasuu ka dhacayay. Waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo sida la sheegay duqeymo ka geysanaya magaalada Dimashq duleedkeeda ku taala. Sidoo kalena diyaaradaha helicopterska Israa'iil ayaa ku degay cisbitaalka Al-Shifa lagu magacaabo, halkaasoo sida la sheegay la geeyey ciidamadii Israa'iil ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkii ka dhacay xaafadda Bejan oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii shalay waxay sidaani oo kale bartilmaameysadeen deegaanka Taala Axmaar lagu magacaabo oo gobolka Khunaytra ka tirsan, iyadoo markii dambe ay duqeymo halkaasi ka fuliyeen. Waa berigii maanta ayaa la diiwaan geliyey marka in duqeymaha ugu culus ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen meel baadiye ah oo duleedka magaalada Dimishiqa, xilli ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen dhankooda in ay la kulmeen weerar xoogan oo kaga yimid maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugan. Dhacdadaani waxay noqotay tan loogu hadalhaynta badan yahay gudaha dalka Suuriya. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa soconaya wadahadallo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo go'doonka ay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta oo ku go'doonsan dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo marinka Rafaxa. Warbaahinta Israa'iil waxa ay leedahay waxaa halkaasi ku go'doonsan 100 ilaa 200 oo dagaalyahan, laakiin xogaga iskacaabinta war kale ayay soo saareen. Sida wakaaladda wararka Faransiiska ay baahisay, iyagoo soo xiganaya dhinacyo ka tirsan xubnaha wadahadalka ku matalaya xoogaga iskacaabinta, waxaa laga wada hadlayaa masiirka dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ka tirsan ee ku go'doonsan tanalada ama godadka dhulka hoostiisa ah, iyada oo la doonayo in xubnahaasi si nabadgelyo ah ay dib ugu laabtaan halka ay xoogaga iskacaabinta ay maamulaan ee magaalada Gaza. Sarkaal ka tirsan xoogaga iskacaabinta ayaa warbaahinta AFP ay soo xiganaysa oo Faransiiska laga leeyahay, waxaana uu sheegay in wadahadaladaasi ay la yeesheen ama xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga, sidoo kalena Maraykanka lagu wargeliyey ee waxa ka dhacaya dhanka iyo Rafax, maadaama xoogaga iskacaabinta ay si weyn ay kaga caroodeen howlgalkii ugu dambeeyo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay ku beegsadeen lix ka mid a xubnaha xoogaga iskacaabinta, oo afar ka mid a ay sheegeen inay halkaas ay ku dileen, laba kalena ay gacanta ay ku dhigeen, xilli ay doonayeen dagaalyahanadan inay ka soo baxaan godadka ee dhanka Rafax ku yaala aagga ciidamada Israa'iil ay maamulaan si ay ula midoobaan saaxiibadooda. Walow warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay dagaalyahanada halkaasi ku go'doonsan 100 ilaa 200 inay gaarayaan, haddana sarkaal ka tirsan xoogaga iskacaabinta ayaa sida ay warbaahinta Alcarabiya baahisay waxaa laga soo xigtay in dagaalyahanadaasi gaarayaan 60 ilaa iyo 80 dagaalyahan, kuwaasoo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin saldhigyadii dhulka hoostiisa ah xoogaga iskacaabinta ay ku lahaayeen aagga qadka jaallaha loo yaqaano oo ciidamada Israa'iil ay maamulaan. Xubnahaasina waa kuwii halkaasi ku go'doomay kadib markii heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Heshiiskaasina wuxuu dhigaya in dagaalyahanada iskacaabinta ee markii hore iyagoo howlgallo ku jiray heshiiska la gaaray ay si nabada ugu laaban doonaan halka ay xogaga iskacaabinta maamulaan oo ah qaybo ka mid a magaalada Gaza. Inkastoo heshiiskaasi 10-kii Oktoobar la gaaray, marka ilaa iminka Israa'iil way ogolaan ladahay dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidoo kalena dhexdhexaadiyaasha ayaa lagu warramaya inay cadaadis saarayaan, si gaar ahaaneed Maraykanka, ciidamada Israa'iil. Israa'iilna waxay taagan tahay dagaalyahanadaasi waa inaan gacanta ku dhignaa, waa kuwii nafta inoo keenay ee aan dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ka sameyn weyna dhanka iyo Rafax. Waxaana lagu waramayaa in xoogaga iskacabinta dhankooda ay cadaadis saarayaan dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga, iyagoo dhahaya: "Shalay idinka ayaana garba qabtay oo wax walba inaga saxiixay. Hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaheenna iyo saaxiibadeenna inay cadaadis kaa lamid ay saaraan Israa'iil si ay u ogolaato xubnahaasi inay guryahooda dib ay ugu laabtaan." Israa'iil dhinaca kale qorshe ayay wadaa. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil waxay doonaysaa in magaalo kalaba laga sameeyo dhanka Rafax oo magaalada Khazada cusub loo bixiyo ama loo bixiyo Rafaxda cagaaran. Labada waxay qayb ka yihiin mashruuc Maraykanka oo wado si halkaasi loogu abuuro naqshad cusub oo magaalada Gaza, sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ay baahisay maanta. Tanina waxay su-aal gelin doontaa masiirka dagaalyahanada iska caabinta iyo kuwa kale ee ciidamada Israa'iil la shaqeeya Ee ku sugan dhanka iyo marinka Rafax. Waxaa soo baxaya hadda in sheekadaasi ay hakad gelinaysa xitaa wejiga labaad ee heshiiska wadahadalada ee la doonayo in heshiiskaasi lagu dhammaystiro, marxalada kalena loogu gudbo, oo haddii marxaladaasi loo gudbo ciidamada Israa'iil halkaasi way ka bixi doonaan.